Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musama. Nafta Ilaahay ayaa bixiyey, isagaana qaada. Waxaan runtii rabaa ummadda Soomaaliyeed, golaha wasiirada colleague ayaan ku ahayn Khadiijo, xildhibaano waan isa soo noqonnay. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan qof weyn baa ka baxay. Waxaana runtii ka tacsiyeynaynaa ehelkeeda, qaraabadeeda, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan saaxiibadii kaloo ay lahayd. Dhammaantood tacsi baan u wada gudbinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto Khadiija. Runtii qof rugcadaa ayay ahayd siyaasadeed. 23kii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda dadka kooban ee ku haray ee maaragtay soo bilaabay xilligii Carta ilaa hadda ku jiray ahayd. Waxaa weeye waxqabad iyo firfircooni iyo kaliya adeyg iyo waxay lahayd maaragtay jur-ah, dhiiranaan siyaasadeed bay lahayd. Marka runtii dee qofkaas waxaa weeye qof qiimo badan le bay ahayd, qofka laga maarmi waayey, golo wasiira kasta ku jirtay, xildhibaan kasta ku jirtay, sidaas maaragtay iyadoo weliba clarity-ga iyo siyaasaddeedu ay cadcad yihiin. Marka runtii waxaan leenahay qof weyn baa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, dowladda Soomaaliya qof weyn baa ka baxay, golaha wasiirada qof weyn baa ka baxay, baarlamaanka Soomaaliya qof weyn baa ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii ay Khadiijo ka dhalatay qof weyn baa ka baxay. Marka runtii qofka sidaas nagu wada weyn ayaan maanta u joognaa. Annagu waan saraacnay galabtii dhaweyto, 2 galbood ka hor baan diyaarad halkaan iskala baxnay, way iyadoo xanuunsan. Runtii dee waan u ducaynaynay, waan garab taagnayn, isbitaalkaan ugu tegaynay intay xanuunsanayd ilaa naftu ay ka baxayso waan dul joognay. Ninkastoo shir aan u tagnay, haddana waxaa weeye iyada ayaan uga mashquulnay shirkii dhammaana saasaaba lagu soo. Khadiijo horta aniga qeexiddeeda waxaa weeye waxay ahayd qof wax walba oo golaha wasiirada ka dhaca documenti garaysay ahayd. Buug weyn ayay lahayd, qof wasiira oo buuggaasoo kale watayna ma jirin. Maahan in golaha wasiiradu hadda ay ku jirto, kuwii hore ay ku jirtay, maalin shir dhacay oo aysan note garayn wixii meeshaas gudaheeda ka dhacay ma jirto. Qof walba hadalku ku hadlo iyo note-ka markii loo baahdana iyadaa marjic ahayd. Marka runtii waxay kaloo ahayd punctuality-ga, kursiga ra-isul wasaaraha ku xiga ayay fadhiisan jirto oo meel gaara ayay lahayd. Waxaa weeye ra'yi, khibrad iyo dowladnimo marka la yidhaahdo qofka la weydiiyay ahayd, sidee arrintan loo dhiqi jiray ama sidee ahaan jirtay, qofka la weydiiyay ahaan jirtay. Marka waxay ahayd buug qaamuusa oo laga fiiriyo siyaasadda, oo laga fiiriyo arrimaha waaweyn oo laga hadlayo, oo dib u celisa mar walbaba wixii jiri jiray. Marka arrin la keeno, arrintan hadda kahor saasaa laga yidhi ama xeerkaasaa ka yaalay ama waxaasaa ka yaalay, reference-gaas weyn bay runtii u ahayd. Waa dee qof qaamuuskaasaa naga tegey maanta runtii weynaantaas iyo runtii wayna taabatay, xilli adag bayna taabatay. Khadiija waxaa weeye hurmuud bay u ahayd halganka hadda socda oo looga soo horjeeda khawaarijta. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan iyo haweenkii kulli way kicisay, qayb bay ka ahayd. Waxaa weeye ciidanka raashinkiisa ay diraysay. Annaga wayna taabatay, tiir weyn oo cid bedeli karta aanan garanayn inay jirto ayaa runtii baxay. Waxaana leenahay allaahuma laa taxrimna ajraha walaa taftina bacdaha.